Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa in muddaha waxaa dhex yaallay khilaaf xoog leh oo si weyn u saameeyey shaqada dowladda iyo geedi socodka doorashada. Labada hogaamiye ayaa maalmahan waxaa laga dhex waday wadahadallo hoose oo lagu soo afjarayo khilaafkii taagnaa labadii bilood ee u dambeysay. Hogaamiyaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen ayaa la sheegay inuu waanwaantan oda ka yahay. Labada hogaamiye ee Farmaajo iyo Rooble ayaa la sheegay inay xalay dhowr saacadood oo wadahadal la qaateen. Kulankan foolka foolka ah ayaa ahaa midkii ugu saacadaha badnaa oo ay labada nin wada qaataan tan iyo markii uu soo baxay khilaafkooda horraantii bishii Sebteembar ee sanadkan. Rooble iyo Farmaajo waxaa la sheegay inay wax badan isku soo dhowaansho ka gaareen. Xiisadda labada nin ayaa maalmahan dantay iyadoo ay socdeen wadahadallo aamusan. Inkastoo la aaminsan yahay inay dowladda Qatar dhexda uga jirto wadahadalka oo gacanta saddexaad ee Lafta Gareen lagu dadayo doorka dowladda Qatar, haddana waxaan dhinaca kale la qarin karin in labada hogaamiye dareensan yihiin sida uu khilaafkoodu u dhaawacay hannaanka dowladnimada iyo shuruucda qoran ee dalka. Farmaajo dhinaca madaxweynaha waxaa laga soo wariyey tanaasul badan. Farmaajo ayaa la sheegay inay saaxiibadiis geeri siyaasadeed ka dhex tuseen inuu doorashada galo iyadoo uu khilaafkani jiro. Sida ay sheegeen ilo muhiima, waxaa Farmaajo lagu waaniyey inuusan Rooble musharax ahayn oo uu isagu noqon doono qofka dhibaatada ku qaba haddii la gaaro doorashada, iyadoo ay nabad sugiddu leedahay laba taliye, wasaaraddii amnigu kala taagan tahay, isaga iyo ra'iisul wasaaruhuna aanay isi salaamin. Waanooyinka noocan ah waxaa la sheegay inay si weyn wax uga beddeleen habfikirka madaxweyne Farmaajo, wuxuuna hadda si weyn ugu diyaarsan yahay inuu qaato xal walba oo uu kaga baxsanayo xiisaddan. Dhinaca Rooble, Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo darawal ka ah mashruuca doorashada 2021 waxa uu raadinayaa inay doorashadu dhaqan gasho. Waxyaabaha doorashada caqabadda ku noqon kara oo uu ku jiro inuu sii taagnaado khilaafka isaga iyo Farmaajo ayuu ra'iisul wasaaruhu wakhti dheer qabay in la suuliyo si dalka loogu dabaqo doorasho xasiloon oo aan dib u sii dhicin. Doodihii hore ee labada nin waxaa fashiliyey arrimo ay ka mid ahaayeen hoggaanka NISA iyo kaalinta Cabdulaahi Maxamed Nuur ee wasaaradda amniga. Laakiin beesha caalamka ayaa si aan qarsooneyn u dalbatay in labada meelood ee NISA iyo wasaaradda amnigaba loo dhiibo dad sumcad wanaagsan ku dhex leh bulshada oo lala shaqayn karo xilligan xasaasiga ah. Waxaa loo badinayaa in nabad sugiddu yeelato taliye cusub oo uu soo magacaabayo Farmaajo, balse heshiis lagu yahay iyo taliye ku-xigeen ka imaanaya dhanka ra'iisul wasaaraha. Cabdulaahi Maxamed Nuur ayaa loo badinayaa inuu ka sii mid ahaan doono xukuumadda, iyadoo laga yaabo in loo wareejiyo wasaarad kale, walow aan la ogeyn sida uu ugu qanci doono. Magacaabista wasiirro cusub iyo safiirro ayaa sidoo kale macquul ah in lagu soo daro heshiiskan, sida ila muhiima xaqiijiyeen. Si walbaba, waxaa muuqata in wadahadalladani ay yihiin kuwii ugu rajada roonaa ee soo afjari karay xiisaddan, iyadoo lagu ballamay kulan labaad oo looga doodayo dhammaystirka qodobada. Soo afjaridda khilaafka Farmaajo iyo Rooble ayaa la aaminsan yahay inuu wax badan ka tari doono dedejinta doorashada. Maxay kula tahay adiga?